Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Waxba ha dhaaran.
Wallaahi oo bilaha oo tala dad ay soo qabsanayaan oo aa aqoonin markaa dhahayd, marka decline markaa dhahayd 10 daqiiqo isku diraa, saas leh waa maahana, wax kale ma jiro. Warkii sii horta. Haddaa adoo lagu suuroonaya ujeeday, laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Xariifku ah daaya i qabta kowdhaa warku siiye.
Caadi aa lagugu suuroonaya hadaaye.
Suuro waa dhafta taas.
Weligay qof saas u hadlaya ma arkin, been ma sheegi kari.
Qofkaas DL Mavio ugu qorantahay waxay dhahday Sabtida Kenya tagaya, I can't wait to chill Somali songs. Okay.
Oh, good luck and enjoy your fasax.
Have a nice vacation. And by the way, gabadhan kale Chipa 148 ugu qoran tahay bye ay kusoo qortay. Is she okay?
Good luck. Good luck you too. Quruxley ugaas waa ku salaama. Hadda imaqlaysa lacalla inaa imaqlaynina umaleyna.
Laakiin way gabadhaas bye kuu dhahday.
I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't understand. Sometimes I'm chilling.
Ilaa waa camal naf.
Horta waxay leedahay.
Wallahi waxaa ku dhahay ma jirto, my friend, gowdhe.
Haddaay aniga waa soo galay lifekaaga, waa fiiriyey gaayga soo hadlaayo markaa arki.
Ani Laftirkeyga fiiri, ani laftirkeyga wax yar somehow waxa igu jirtay bil-aadanimo and respect waxa la dhahayo, laakiin the way he was talking waxa u fahmay iska difaac iyo hehe iyo sheeko ciyaar iyo sheeko views, ma fahanti?
Waa dhuuntay. Dadka qaar oo waxaa jira mataqaanaa shukaansigaba u yaqaanaan in laisga geejiyo oo sideedaba anigu waxaan doonayaa gabadhu inay
Ka waran nin asaga ku soo qabsaday oo lifekaaga soo qabsaday oo asaga ku soo raadsaday, bal hadduu ku weydiinayo su-aasha ah diyaar ma tahay, may jeceshahay, wax lamid ah?
Waxaas mala keeno bahasha waxaa waaye hoos ka sii yaa la dhiilaa isiib aa ku siistee intaa lagu bilaawdaa luuqaa lagu dhamaystaa.
Teeda kaleeto mar waxaa jirta aniga aan ka maqnaayo biyo soo shubanayay dadka reer comment oo la hadlayay moogtay.
Sax.
Kulahaa qoftan hawada isla marowsa waa soo dejinaynaa guys, ogaa sheeg sheeg u galabano, maskiin waaye kaas.
Xisaabaad qaldanoo isku dhufsaday.
Feerihiisa weynkaa been u sheegay.
Maya, maya, kal iyo laab waxaa waaye qof walba horta tab iyo lo micnaha qaab uu leeyahay oo jawiga gabdhaha micnaha ula sheekaysta ama Tabtiisa waa.
Teeda kaleeto Shanta farood Ilaahay ma sima, maya dheh.
Maya.
Dumarkuna waa saas.
Yeah, dumarka iyo raggabo.
Dumarka iyo raggaba, yacni waxaa jira qaar ka hela adayga, qaar ka hela jiljilaaca iyo raalinimada iyo romantiga iyo waxaas, qaar ka hela dhexdhexaadka, yacni waa kala duwan yihiin, ma fahanti?
Adi qaarkee ku jirtaa?
Ad adeyg.
Ad adeega waxaa ku juraya mataqaanaa ilaa qof ku jilciya aa ka heshid, runtaa kuu sheegaya.
Aniga qof ijilciye ma sugayay ee waxaan sugayaa qof sideedoo kaleeto igu dabeecada.
Farta. Fiiri, qof walbo is nin walbo iswaabiya iyo qof walbo iswaabiya waabiyaa hel maqashay.
No, dhegeyso aan wax kuu sheegay.
Haye.
Aniga adi maanta inaa isku age ha laga yaabaa.
Sax.
Laakiin dhinaca dumarka markii la dhaho inaa ani kaa experience badan ha laga yaabaa.
Dhinaca dumarkaa mise dhinaca ragga?
Dumar iyo ragba marka la isku daro ani inaa ka
Iga experience badan tahay, dumar baa shukaansataa, anaa shukaansaday.
Okay, dhegeyso marka. Maadaama aniga dumar aan ahay, yacni ada dumaraa shukaansataa, laakiin aniga dumaraa ahay, ragga experiencegoodana waa ogahay, dumarna haddii la dhaho anigaaba ehba.
Haye.
So ha iska waawaalinkiisa gawdhe.
Ani waxaa hubaa farta rumaa sheegaa mise been?
Beena sheegaysaa adi laftirkaada.
Runta waxaa waaye qof walbo is adkeeyo.
Qof walba oo dhaho aniga qof adaga ah, saas ah, uu ah, qof leh oo dhulka soo dhigaya jiro. Qof walba oo is adkeeya adduunka.
Su-aalaa ku weydiina.
Haye.
Adu maxaa rabtiin? Ii sheega bal. Naagtii maanta dhulka isa soo dhigto oo ilmo lagu soo diiray waa caynaysiin, commentiga inta usoo geshiine. What the fuck you guys want?
Horta
Ii sheega, sug bal. Aniga waan fakeray, waan bayaabee. Nimankan markii lis adkeeyo saana u murmaayaan, naagta isjilcisa oo nimanka lugaha u kala furtane saa ogay u caynaya, commentiga ugu caynaya. Maxaa rabtiin? Maxaa rabtiin?
Horta dhaqan iyo hiddo uma lihin in aad dumarka ahayno, taas meel dhig.
Hallow, fiiri.
Ninkii
Ade haddaa u lahayn 100 qof oo kaleeto oo joogto oo aad joogto.
Kuwaasna ma matalaan. Farta, kuwaasna ma matalaan.
Abow, kuwaasna ma matalaan ma ahana, waa lagaaga badan yahay commentiga. Keligaa far keligeed fool ma dhaqda, horaa loo dheh.
Fiiri farta, mar walbo ani dumar way jiraan oo micnaha ragga wax khaldan ku sameeyey ama dadka nimanka qaar oo la waalaa jiro, caadi u waasheen, ma dhihi karno marka.
Okay, hadday ragga qaar
Dumarka dhan saas waa ma dhihi karno, mogtahay?
Hadday ragga qaar ay waasheen, no problem, because dumar badana waashay ayagoo dhalamada ku jiro, ayagoo mataqaanaa ee jacayl la sakaraad, waxyaabo badan, ma fahamti?
Sax.
Dhegeysa marka, annaga ma rabno xooggeena iyo tacabkeena inaan ku dhameyno nin inaag.
Sax, laakiin adduunka marka koo Nabi Aadam la keen naaga lagu saxay.
Naagtaan wase waraa wax runta kuu sheegaa la-da. Sweden aad joogtahay, islaan duqoo ciran lahaa sharciga ku siisay. What the fuck aa ugu mashquulay maanta oo dhan nin iyo naag?
Anaa islaan duq oo ciro leh sharci siis miya?
Maxaa tiri?
Islaan duq oo ciro laha sharci siis miya?
Ah, ama maybe gabar yar oo dhalinyaro oo facaaga inay ku siisay adoo da' weyn sheeganaysid. Come on.
Isdeji horta, farta, isdeji.
Isdeji ma jirto.
You don't know me.
Maybe hadduu ninku siiyane, laakiinse 99% dumara ka talay Yurub, abo, waa is ogne.
Listen, you don't know me. Aniga meeshaan famil ahaanaan ku imaanay, waa fahmi sideedaba.
Family fiiri.
Mana rabin inaa imaada, xataa ma ku qanacsanayn ani. Dadka ay wax weyn la tahay ayagay u taalaa, laakiin ani wallaahi oo billahi oo talaahi ma ku qanacsanayn inaa imaado, laakiin familkayga iyo hooyaday.
Fiiri. Fiiri, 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 fiiri. Ama ku qanacsanaaw ama ha ku qanacsaneen, it's up to you. Aan wax kuu sheego, aday ku qasaysa taas, mid adig kuu taalo, problem adig kuu yaalo.
Sababta intuu taliya ma kuu sheegaa, farta?
War adig sabab maahan. Adiga ma noloshaada waxa lagu abuuray inaad dumarka la challenge garaysa mise wax lagu abuuray?
No, Challenge-ga ii wada maxaa, farta?
Boqollo waa lagu dhahee, nin baqlow ina noqotida lagu abuuray adi.
Horta adiga okay miya xaaladda? See ani challenge ma sheegin be. Waxaa ku dhahay dumarka iyo ragga waa laisku uumay, Ilaaha iskugu talagalay. Okay, rag fiican way jiraan, dumar fiican way jiraan, rag xun way jiraan, dumar xun way jiraan. Anaga lacalla dumarka xun haddaan aragna xataa ma dhaheeno dumarkeenu way xun yihiin, saas waaye huwa ma dhaheeno, because of mar walba wanaagoodaa jecel laha. Idinka saas maxaa ii diiday?
Dhegeyso.
Haye.
Ana adduunyada Ilaahay hal mida u necba.
Haye.
Ku dulqubaysashada iyo israacsiiska haddaa fahmaysa.
Wallahi.
No, no, aniga laba jir miyihi, waa ku fahmaya.
Ilaahow Dhulka ila jar igama aha.
No, meel walba aa ka duulaysa aniga waan ku fahmaya, kow dheh.
Farta.
Problem laakiin ma jiro. Kaamirada ana hadda waa xiranaya, highway ku raba, kow dheh. Laakiin waxaa samaysaa mawduuca sida saxda uga doodno.
Okay farta, hal midaa ku sheega. Ani sida caadiga ah qof walba sida loo soo koriya ku xiran tahay, waa fahmay. Ani gabadho badanaa ila dhashay oo aad iyo aad u badan, maasha Allah. Dumarkan waa xushmeeyaa, mar walbana inaa xushmeeyo waa qasab, inaa difaacana waa qasab. Haddii xataa ee dhacdo, haddii xataa ee dhacdo qaar yar oo xun haddii aa arka, xataa kuwa fiican u baasbaxayaan. Mar walba rajadooda iyo rajadeena waxaa waaye dumarkeena way wanaagsan yihiin inaa dhaho, ma fahamtay?
Ilaahayo noo gargaar, laa ilaaha ila Allah.
Wallahi gabdho badanaa ila dhashay, farta.
Ilaahayo noo gargaar. Waryaa.
10 gabar, fiiri farta, 10 gabar ka badanaa ila dhashay ani.
Waryaa, waryaa, ma waxaa rabtaa inaa aniga soo wada hadlo oo soo fatahmo? Waryaa, aniga waan bak rabaa, waan bak rabaa aan kale. Bak ma taqaanaa, bak?
Farta, bak ma ahane, dilaac soo wada bax.
Ma soo wada baxaa?
Haa.
Marka waxaad ka dhigaysaa nin wanaag ka shaqeeya, soo maaha?
Weligee ma aragtay anoo dumar ku dhegan ama dumar wax ka sheegaa?
Laakiin nimanka usoo adeegsataa.
Weligaa ma aragta horta? Su-aal waayo.
Aragti maaha, laakiin nimanka usoo adeegsataa.
See ani nin dumar ugu adeegsanaa? Ani nin ma ihmiya farta? Are you crazy?
No, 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 are you crazy maaha. Nimanka adiga ku caabudo oo kaa dambeeyo ayaa usoo adeegsataa dumarka aa ka riweysid.
Dumar aa kari waayo maba jiraan be.
Hooyo, hey, gaabka wax isku sheegnaa.
Wallahi dumar aa kari waayo ma jiraan. Dumarka mar walbo.
Afarta xabaa ugu sheekeynaysa meesha hoos ma ahan dumarka oo dhan.
Fiiri, 99.5% aniga hadda TikTokgeyga dadka isoo follow gareeyo 70% gabdho waaye, ma fahmay? Waana sida caadiga adigan boqolkiiba Anigaa kusoo follow gareeyo, ma fahmay?
Maxaa dhahdaa?
Muhiimaddu waxaa waaye ragga iyo dumarka waa dad isku baahan. Mana igu suurtoodo inaa ani gabar inaa nin dhaho gabadhaas qabo, manaa isku ba anaa qabo karee, waayo anaa qof u adeegsana.
Dhegeyso, aniga waxaan cadeymo u hayaa dumar adiga waxaa rag aan dhihi lahaa, sorry, rag adiga waxaa dhahdid mataqaanaaye ku shaqaynaya.
Rag ani waxaa dhaha ku shaqeynaya rag ma ahan kuwaase marka.
Yaa caddeeya marka meeshan ka cadday.
Sidee ani rag waxaa dhahay ugu shaqeynaya? Rag ma ayaga fikir ma laho.
No, adiga waxa dhahdid bay ku shaqaynayaan.
Waa waree, farta waaweynka iga dhigaysaa.
Waaweynka waa dhafta ummadda, laakiin kuma oga.
Aniga dadka xataa na daawanaya weydiiyey, aniga qof maskiina ahay oo dhib badneen, qof walbaba waa ogyahay farta.
Fiiri.
Fursada igu soo riixaysa.
Maasha Allah, anaga dhan maskiinaa nahay. Aan walaalkay warkuu sheego, maybe inaad 11 minute kaa mashquulo, laakiin ani ada caawa kalama harayno.
Safe waano, laakiin drive safe micnaha.
May, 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 anoo kula hadlayaa wadayahay, dhegeyso.
Ah.
Waxaan ku yiri alxamdulilah, I'm gonna drive safe, laakiin Axmed yuu waa wax kuu sheego.
Haye.
Rag waxaa jira, walaale, dadka reer comment ha u been guurini, rag waxaa jira ku shaqeeya hadalkaaga.
Rag ani hadalkeyga ku shaqeeya maa jiro?
Ah.
Ee waaweynka ah markaas.
Waaweynkaa tahay, laakiinse waxaa la dhahay one is a day ee dhahna cadaanka waa qeexaysaa, waa sheegaysaa ragga sababta ugu shaqeeyaan amarkaaga.
Farta, wallaahi horta ani taas ma aaminsani, laakiin hadday jirto.
Waxba hadda difaaca ha xiranin, way jiraan, laakiin way jiraan.
Wallaahi ani see nin kaleeto.
Way jiraan, Axmed yuu, aniga ha igu soo indha cadaynin, way jiraan rag awaamirtaada.
Wallaahi billahi yaa waa igu dilaysaa wallaahi.
Yaa waxaan lahay ma jiro, aniga reality-ga ka hadlooyaa.
Yaa waa raggaas, ma sheegi kartaa?
Waqtiga habboonaa sheegi doonaa.
Farta waxaa soo wadid webigii habeen waa.
Wax adiga kaa weyn ma soo wado, kolley wax kaa dheerad ma soo wado.
Ah, micnaha waxaa la dhahay tuug intaa tuug la dhihino tuug ku dhaha mogto adaa.
No, aniga haddaan wax soo wado, wax adiga kaa dheer sooma wado.
Adee jiraana umalaynaano dad oo hadalkaaga toos u qaata.
Fiiri. Qadarullah, alxamdulilah la lahaa horta warkuu sheego.
Qadarullah maa shaa facal.
Alxamdulilah, yacni maasha adiga iga taqaanid, alxamdulilah, laakiinse ana alxamdulilah garanayaa hadday dhibaato kugu dhacdo sida loo dhaho alxamdulilah.
Of course, mar walba Ilaaha loo laabtaa.
Ilaaha loo laabtaa.
Si fiican.
Laakiinse walaalkay, it's true inay jiraan dad adiga u talisid oo mataqaan awaamirtaada ku shaqeeya. Awaamir mataqaana waxa laga wado?
Aad iyo aad.
Awaamirtaada dad ku shaqeeya ayaa jira.
Waa ware, wallahi farta ay kala kicinaysaa wallahi.
Kala kicis goonihi ma jiro walaal.
Marka waxaa dhaha may samaynayaan?
Waxaa dhexdooda sameynayaan marka maalinta la imaado TikToka live, maalinta la imaado ee bahasha barakamala ee istaagto. Barakamala ma taqaana macnaheeda?
Haa.
Barakamala markay istaagto, waxaa lagaa rabaa su-aashaas inaad ka jawaabtid. Hadda lagaagama baahno, kasii fakar. Xataa chance aan kuusii siinayaa, yacni waqti aan kuusii siinayaa oo su-aashaas jawaabteeda aa kusii fakari kartid.
Si fiican. Aniga farta ma aaminsani inaa qof kaleeta amro, ma aaminsani.
Adiga ma aaminsanid, soo maaha?
Haa.
Laakiin hadhow waa aamini doontaa gabar.
Adi okay, adi saas ma tahay waaye adigana?
Aniga waxaa aaminsanahay inaa amartidba.
Abaay abaay.
Laakiin waa lagu weydiinaa su-aashaas, weliba waxaa ka imaanaysaa jawaabtaas, waxaa laga yaabaa inay falaanqooyin badan soo dabaraacaan. Ii sugiyaa hal mar, GPS gashanaya.
Haye, sheekadahan waa fahmi lahaa walaa. Sheekadaha meesha u socota waa fahmi lahaa. Dada ani amraa ee marka waa ii fadhisaa boosa ahe walaa, boosa ah walaa. Adaa amar bixinaya, amarkii la qaadanaya. Boos Axmiyu iisoo qora. Boos Axmiyu iisoo qora. Maxaa sugaysiin? Daryeel boos iisoo qora, daryeel boos Axmiyu. Waa waay, ma ogeyn be wallahi, ma ogeyn wallahi. Yeah, the real boss. Boss Axmiyu iisoo qora. Horta.
May maqashaa?
Aad iyo aad, farta.
Ah, good, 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 good. Sugiya charger inaan gashto waayo mobilka maanta dhan aan live kaga jiray. Waxaan ku iri marka. Horta waa sidan kuu sheegay kowdhe.
Si fiican. Waqtigaa sheegaya wax walba, farta.
Waqtigaa wax walba sheegi doona. Teeda kaleeto waa inaa aamintaa oona xasuusnaataa dad kugu daba fayla oo amar kaa qaata inay jiraan in this world. Weligaa jaakatinka kor uqa qaado, laakiinne waxaa la iska rabaa sababtay amarkaaga qaataan.
Sug, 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 sug. Kala kicinaa, kala kicinaa farta wallah.
Laakiinse Axmedow, ani waa iga daba shaqayse.
Say kaaga daba shaqeeyey?
Aniga waa iga daba shaqaysa, Axmedow. Kheyrkayga kamaada shaqaynay, shartayda baa ka shaqaysay, Axmedow.
Khataraas ka dhigaya farta. Boos maadaama ay
Waa khatar leh, ma jiro. Aniga waa iga daba shaqaysay, problemkayga ka shaqaysay. Aniga iisoo dirtay nin copy paste, nacala kugu taasho. Wow, war iga soo gaara, I need help. Waa daala, waa qarxi rabaa, guys, waa qarxi rabaa. Beena umalaysi reer comment. As soon as possible inaa qarxa, wax yariisa iga dhiman. Balanaa qabsana aa ku nafiso. Titu.
Maxaa kuu soo diray?
Nin.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.